قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بإمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بإمعاني، أسير بدرب قرآني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم، وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا. صدق الله العظيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي في الله، darsigeennan caawana waxaan ka bilaabaynaa aayadda 157 fii suurati الnisaa. Waa gebagabihii suurati nisaa baan dul taagannahay. Casharkeennani wuxuu daba socdaa casharkii xalay, qaybtii xalqaddii qaybtii u dambeysay ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku bayaaminayay fadaa'ix alyahuud, ummad yahuud la yidhaahdo oo dunidan inagula nool. Ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ka warramayey khaladaadka ay diinta ka galeen, qaladaadka ay ambiyada Ilaahay ku sameeyeen iyo qaladaadka ay Ilaahay tabaaraka wa tacaala ay ka galeen ayuu Ilaahay ka warramayey. Kadib markii ay Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam mardaba iyo xujo iyo maxaanku idhahdaa laqsi iyo googaalaysi kala dhammaan waayeen, ayuu Ilaahay Nebi Moxamed u tilmaamayaa waxba yay ku diiqad gelinin qowmkani, waa qowm sidoodaba ka hela uun inay isku taagaan mudanka. Ambiyada Ilaahay ma ixtiraamaan, xuduudda Ilaahayna ma qadariyaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ka warramay masalooyin badan oo ay ku soo qaldameen oo ay dhiiranaan weliba u sameeyeen ay Ilaahay kaga cadhaysiinayaan tabaaraka wa tacaala. Marka Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala fabimaa naqdihim miihaaqahum, markii ay cahdiba yeelan waayeen, ballanba uu ka xidhmi waayey, oo qoom wax lagula heshiiyaba aan la garanayn, miihaaqba kama guntamo, cahdi iyo ballanba ma leh. Ballan la'aantaa darteed aanay cahdi iyo miihaaq iyo wacad iyo ballantoona aanay ilaalinin. Wa kufrihim biaayaati illaah, Iyo sida dhiiranaanta lehee aayadaha Ilaahay ay ugu jeesjeesayaan ee uga kufriyayaan. Wa qatlihim alambiyaa, iyo nebiyada Ilaahay oo aanay karaamaynayn, bal ay dili jireen bikayri xaqin, xaq darrana ay ku dilayeen. Wa qowlihim quluubunaa gulfun, iyo marmarsiiyaha beenta oo ay diinta kaga wareegayeen oo Nebi Maxamed ku lahaayeen ma fahmayno waxaad ka hadlayso, sababta oo ah qalbigayagaba dabool baa ku xidhan. Bal dabaca Allahu calayha bikufrihim, dabool ku xidhan oo maadii ma jiro ee Ilaahay baa qalbigooda dhababay oo xidhay markay gaalnimo ka baxi waayeen. Falaa yu'minuuna ilaa qaliila, in yar mooyaane iimaanba yeelan maayaan baa Ilahay yidhi. Qowmka Yahuudi dar yar baa muslimiin noqonaya, intooda kale gaalnimadaasi ku dhimanaya. Weli waxaa la tirinayaa akhdaa'dii ay galeen ee Ilaahay kaga aarsadoo ku ciqaabay. Wa bikufrihim, waxa Ilaahay uu ku ciqaabay oo ku lacnaday oo Ilaahay u dulleeyey gaalnimadooda darteed. Wa qowlihim calaa Maryama, iyo hadalladay ka yidhaahdeen sayidinaa Maryama buhtaanan oo been abuur ah, cadiiman oo weyn. Been hafaryadii ay maxaanku idhaahdaa Maryamata Alcadraa radia Allahu tacaala ay ka yidhaahdeen, taasina dembi weyn oo Ilaahay u qabsaday bay ahayd. Halkaasuu casharkeennii ugu dambeeyey xalay inoo joogay. Wa qowlihim innaa qatalna almasiix, hadallada ay sida dhiiranaanta u yidhaahdeen ee ay Ilaahay tabaaraka wa tacaala cadho kaga kasbadeen waxaa ka mid ahaa wa qowlihim, hadalkay Yahuuddu ku faantay oy tidhi innaa anagu qatalnaa waxaannu dilnay almasiixa Ciisa bna Maryama, kii socodka badnaa ee Ciise ina Maryamo la odhan jiray, Ilaahay socodka u sahlay ee Ciise oo ina Maryamo ahaa ayaannu dilnay. Rasuulallaahi baanu dilnay. Marka rasuulallaahidanay leeyihiin laba macnoba way noqon kartaabay culimmadu yidhaahdeenoo, inay ku faanayaan iyagu Nebi Ciise nebinimo umay rumaysnayn. Yuhuuddu Nebi Ciise inuu nebi yahay uma rumaysna, daraf kaley ka joogaan oo waxay leeyihiin ibnu zinu ahaa. Laakiin goorta tan way ku faanayaan, axad nebi ahaabaan dillay bay ku faanaan, iyagoo nebinimo u ictiraafsanaan jirin. Ilaahay markaa wuxuu yidhi hadalkaa ay ka sheegeen Nebi Ciise ee ay yidhaahdeen Nebi Ciise annagaa dillay, kaasina dembi Ilaahay uu u qabsaday weeye. Iyadoy sidaa tahay, wamaa qataluuhu, ma aysan dilin baa Ilaahay yidhi, hu oo Ciise ah, Ciise ma dilin, manay qabannin. Wamaa salabuuhu, mana ay mismaarin oo masaabiir intay gegeen lamay dhicin. Walaakin shubbiha lahum, ha yeeshee suuraddii Nebi Ciise ayaa cid kale loogu ekaysiiyey, tashbiih baa loo sameeyey. Maxay tahay masaladu marka? Nimankan Yahuudda la yidhaahdo diintii Nebi Muuse bay haysteen. Markuu muddadu dheeraatay ee wakhti dheeri ka soo wareegay, diintii Nebi Muuse way awdeen, caqiidadii iyo towxiidkii way ka gudbeen. Waxaana markaa u telinayey niman gaalo ah oo bilaa diin ah. Deedna Ilaahay Nebi Ciisuu soo diray calayhi salaatu wasalaam si uu towxiidkii iyo Ilaahay kelinimadiisa ugu cusboonaysiiyo ugu sheego. Nimankii Yahuudda ahaa geesay yeesheen markay Nebi Ciise arkeenoo way colaadiyeen. Waxaa la yidhaahdaa 12 wiil keliyaaba rumeeyey Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam, waana Baytulmuqadas iyo agagaarkiisuu Nebi Ciise ka soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Dabadeedna ninkii boqorka ah ee wakhtigaa haystay oo bilaadiin ah oo murtad ah ayaa lagu diray Nebi Ciise oo layidhi nin dadkii aafaynaya oo diin cusub la socda baa soo baxay. Dabadeedna iskuweer baa laga qabtay isaga iyo xertiisiiba. Xertanna waxaa ku jira mid munaafiq ah oo 12-ka ka mid ah oo isooga dabqaada xerta iyo gaalada oo gaalada u wargeeya. Gaaladu markaa ninkan waxoogaabay siiyeen, waxay yidhaahdeen noo soo basaas bal inuu joogiyo in kale. Dabadeedna ninkii basaaska ahaa oo haddana xerta sheeganaya Nebiyullaahi Ciise markuu u yimi Nebi Ciise inuu fadhiyo wuu arkay. Waxa uu ku yidhi markaa, waan gelayaa. Nebi Ciisena markaa suuraddiisa dhab uma hayaan. Daaqad baannu kaa soo eegaynaaye xerta meesha fadhida kuu ka yahay calaamad noo samee. Markaa wuxuu yidhi, daaqad iga soo eega oo ka aan ku dul maxaanku idhaha dhege een dhundhunkado kaa calaamadsada, kaasaa Ciise ah. Munaafiqii wuu soo horgalay gaaladii, wuxuu soo galay meeshii Nebiyullaahi Ciise uu xerta ugu dhigayey Qur'aanka. Deedna ninkii Nebiyullaahi Ciise ku dul dhegay sidii wax jecel oo kale wuu dhundhunkaday, daaqadna way ka eegayaan. Marka suuraddii Nebi Ciise way garteen. Mar allaali markuu kor uga toosay, qoladiina daaqaddii ka dhaqaaqday, ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala Nebi Ciise wuu rafciyey, wuu qaaday, ila asamaa buu u qaaday. Haada almunaafiq oo laba wajiilaynayey baa suuraddii Nebi Ciise Ilaahay u yeelay. Isagu laakiin hebelkiisii caadigaabuu isu haystaa, sawirkana waxaa laga dhigay sawirkii Nebi Ciise ayuu wejigiisii yeeshay biqudrati aljabbaar tabaaraka wa tacaala. Ninkii munaafiqa ahaa wuu soo baxay, gaaladiina bannaankay ku sugayaan. Waaba Ciisaa soo baxay, ile suwarka arkeen iyo ninkan suuradda uu xidhan yahay, waaba Ciisihii. Way qabteen marka. Anta Ciisa bay, adaa Ciise ah. Markaasuu war anu Ciise maye, kaa dirateenba warkaan dirana matiida, Ciisaa tahay. Isagoo sidii u qaylinaya baa la qaaday, markaasaa gidaarkii lagu tiirshay isagoo sidii u cabaadaya. Sidii bay u musmaareen oo ay afarta baabaco masaamiir kaga taageen iyo madaxa, sidii buu ninkii ku dhintay. Dabadeedna nimankan gaaladii iyagu waxay aamineen axadkanay dileen uu yahay Ciise. Ninkiina wuxuu le, waar Ciise ma ahidaasu hayaa. Hadhowtaa su'aal la isweydiiyey, uu yidhi, hadduu ninkani Ciise yahay aynu dilay, aaway wiilkeennii basaaska inoo ahaa? Wiilkii basaaska inoo ahaa mee? Wiilkii waa la waayey. Ciisena Ilaah baa kor qaaday tabaaraka wa tacaala, sidii baanu ku badbaaday. Nebiyullaahi Ciisa hadda samada ayuu ku nool yahay, halkaasuu Ilaahay ku caabudaa. Axaadiis badan oo saxiixina waxay ka warrantay Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam calaamaadka aakhir zamanka lagu garan karo in xisaabtii qiyaame soo dhowdahay buu ka mid yahay. Nebiyullaahi Ciisa waa axadka dili doona dajaalka fitnada badan ee ilaahnimada sheegan doona, khalqiga aafayn doona, waa axadka dili doona Nebiyullaahi Ciisa. Taariikh bay markaa axaadiis badan baa ka warramaysa. Waxaanu soo degi doonaa, wuxuu ka soo degi doonaa Dimishq, Suuriya caasimaddeeda ayuu ku soo degi doonaa wakhti salaad subaxa Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam, iyada oo Mahdiga iyo asxaabtiisu ay salaad subax u safteen ayaa isagoo laba malag ay garbaha hayaan yuu soo degi doonaa, isagaana jamaacada salaadda subax ka saari doona. Waa sheeko dheer iyo qiso dheer oo u baahan cashar dheer in laga qaato. Marka Ilaahay wuxuu leey tabaaraka wa tacaala, isagaa siduu doonaba yeelo ahe, markii Ciise loo tashaday ee gaaladu ay damacday inay dilaan, Ilaahay wuu rafciyey. Manay dilin baa Ilaahay leeyahay Ciise qowmka gaaladii ihi. Maa qataluuhu, may dilin, wamaa salabuuhu, manay masmaarinoo may gegin, oo sida haragga loo gego Nebiyullaahi Ciise umay gegin intay gidaar ku musbaareen, waa maya. Walaakin hase yeeshee shubbiha lahum, waa loo suurad ekaysiiyey Ciise, cid aan ahayn baa suuraddii Ciise aan u sameeyey baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Innamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Ilaahay waxba kuma aha. Walaakin hase yeeshee shubbiha lahum, waa loo shabbahay oo axad aan Ciise ahaynbaa shabbahaaddii Ciise la saaray, waana munaafiqii laba wajiile ahaa. Waina aladiina ikhtalafuu fiihi, waina aladiina duulka ikhtalafuu isku khilaafay fiihi ay fii sha'ni Ciisa, arrinka Ciise kuwa la isku khilaafsani, la fii shakin minhu, arrinkaa go'aan dhaba kama dhiibi karaan, iyagaaba tuhun ku jiraabaa Ilaahay. Maxaa looga jeedaa? Nimankii gaalada ahaayee dilay markii ay soo baxday wiilkoodii munaafiq ahaa inay waayaan, tuhun baa galay. War hadduu kanu Ciise yahay, aawa inankeenii? Deedna markaa arrinkii waxay idhaahdeen, war meesha wax kalaa ka shaqaynaya oo Arrinku sidaynu wada moodayna ma aha, oo arrinkii bal bay geliyeen baa Ilaahay yidhi, oo xaqiiqo inay Nebi Ciise u dileen waabay ka shakiyeen markay wiilkoodiina waayeen. Wa ina aladiina kuwa ikhtalafuu fiihi, Nebi Ciise arrinkiisa kuwa isku khilaafsan ee qola ay leedahay kanaan dille waa Ciise, qolaan ay leedahay ma ahan, la fii shakin, shaki bay kaga sugan yihiin, minhu xaggiisa, maa lahum bihi umana hayaan min cilmin, wax deliiluha ay ku caddaynayaan xaqiiqadana ma hayaan, ilaa aan ka ahayn itibaaca danni, mala awaal bay dhoobdhoobayaan oy ka dhigayaan taariikh. Laakiin Nebi Ciise inay xaqiiqo u dileen shaki baa iyaga kaga sugan. Iskaba dhaaf dadka kale eh, kuwii ficalada geystay ee falka galay ayaan xaqiiqo dhab ah u haynin falkay geeyeen inuu Ciise ay kay dileen yahay. Ha yeeshee waxay itibaaca danni waxay raacayaanu mala awaal. Wamaa qataluuhu yaqiinan, dhabna haddaan idinka warramo baa Ilaahay leeyahay, anaa khaaliqulkownaha hadduu Rabbi ahay, wamaa qataluuhu may dilin Ciise yaqiinan, hubaal Ciise may dilin, bal iska daaye, rafacahu Allaahu ilayhi, Ilaahay baa xaggiisa u rafciyey oo samaawaadkaa loo qaaday Nebi Ciise, sida Nebi Moxamed ba habeenkii Laylatulqadriga samada loogu qaaday oo kale ayaa Nebi Ciisena samaawaadka loo qaaday, ilaa haddana wuu nool yahay. Wa kaana Allaahu casiizan xakiima, Ilaahay awood badane aan laga libaysan weeyaan, xakiiman oo farsamo wacan weeye Rabbi. Wain min ahli alkitaabi ilaa layu'minanna bihi qabla mowtih wa yowma alqiyaamati yakuunu calayhim shahiida. Aayaddan Qur-aankan carabka saarey waxaa Ilaahay kaga warramaya Yahuuddu waxbay ka rumaysan tahay Ciise, oo waxay yidhaahdaan ibnu zino ahaa, lacnatullaahi calayhim. Nimanka nasaarada la yidhaahee ku abtirsada Nebiyullaahi Ciise diintiisii baan haysanaa lehna, ayagu fii khilaafin bay kaga sugan yihiin caqiidada Nebi Ciise. Oo markii Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu kor yeelay ee uu rafciyey, nimankii la odhan jiray xawaariyiintu saddex firqo ayay u kala baxeen. Qola waxay yidhaahdeen, war waynu qaldanayne, axadka inala joogayba Ilaahay buu ahaayo bini aadmi iska soo dhigdhigay, waa kaa inaga tegey. Qolana waxay yidhaahdeen, war maya ane, axadkii inala joogay ina Ilaahay baabuu ahaa, Ilaahay baa dhalay. Waa hadda xawaariyiinta laftoodii. Qayb kaloo saddexaad baa waxay war ka daaya, war muu ahayna addoon Ilaahay iyo rasuul Ilaahay soo diray oo Ilaahay ummaddan u soo diray buu ahaye, ka daaye. Saddexdaa firqo ayay iyagii u kala baxeen. Labadii firqee gaaloobay ee qolana ay lahayd Ciise waaba Ilaahay, qolana ay lahayd waa ina Ilaahay baa iskaashaday. Qoladii kale ayaa madaxa laga garaacay ee islaamka ahayd ee tawxiidka qaadatay tidhi war ka daaye, ayaa madaxa laga garaacay. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ka warramayaa qoladan Yahuudda ah oo Nebi Ciise ku gafaysa xuduudda, yacni sharaftiisa, iyo qoladan kale ee Nebi Ciise martaba aanu joogin gaadhsiinaysa. Labaduba wakhti baa iman doona ay xaqiiqada taaban doonaan oo Ciise inuu addoon Ilaahay yahay oo Ilaahay soo diray oo aan addoonnimo ka weynayn mar ay rumayn doonaan baa iman doonta baa Ilaahay yidhi. Haddaba markaa ay rumaynayaan waa goormabay culimmadu tafsiirku ay laba masalo ka sheegaan. Qola waxay leedahay, waa labada qowl, Ciise laasim yahuudi iyo nasaara, qof kastoo yahuudi iyo qof kastoo nasraani ahi xaqiiqada Nebi Ciise inuu addoon Ilaahay oo mursala uu yahay way taaban doonaan, waanay rumayn doonaan goor aan caqiidadu waxba u anfacayn. Waa goorma? Qolo waxay leeyahay culimmada tafsiirku, marka sakaraatulmowtku uu qabto ruuxa yahuudiga ah ama ruuxa nasraaniga ah, marka sakaraatulmowtku ku soo ururo ee malakulmowtku ku yimaado ee xaqiiqada daaha looga rogo, markaasaa la weydiin doonaa xaqiiqada Nebi Ciise, markaasay ka garaabi doonaan inuu addoon Ilaahay ahaa. Inta ka horraysa oo dhanna ma rumaynayaan. Laakiin goor aan iimaan waxba u taraynin oo halkaa naftu ku soo ururto oo ay arkeen mansabka iyo makaanka ay ku leeyihiin naarta Wakhtigaasaa xaqiiqada la tusayaa, taasaanay ka garaabi doonaan. Oo nin kastoo yahuudiyo sakaraatulmowt qabsado wuxuu ogaan doonaa Nebi Ciise inuu ahaa addoon Ilaahay. Nin kastoo nasraani aha oo malakulmowdku ku yimaadana, marka uu xaqiiqada indhaha ka qaado, markaasuu rumayn doonaa Nebi Ciise wuxuu ahaa. Qola waxay leeyihiin aayaddanu waxay ka warramaysaa xaaladda mowdka gaalada iyo inay Nebi Ciise goortaa ka garaabi doonaan xaqiiqadiisa. Waa qowl. Qowl labaad baa wuxuu odhanayaa culimmada tafsiirka, marka Nebiyullaahi Ciise Rabbi soo dejiyo ee adduunyadan uu yimaado ee uu sanamkana burburiyo, wax allaaliya wixii saliib ah uu burburiyo, khanaasiirtana uu laayo, dadka laba dariiq mid unbuu odhanayaa: imaa inaan dagaal ku kala calaf qaadno iyo inaad diin islaamka soo wada gashaan oo aad rumaysaan xaqiiqada diinta oo aniga xaqiiqadayduna ay ka mid tahay, labadaa mid soo gala buu odhan doonaa Nebi Ciise. Adduunyadan wax gaal ah oo aan Nebi Ciise aan addoonnimadiisa rumaysnayn maba ku noolaan doono, oo Nebi Ciise wuu gumaadayaa, marka laga reebo Ya'juuj iyo Ma'juuj. Marka laga reebo wixii gaalo ahi, dhammaan aakhir zamanka Nebi Ciise way rumayn doonaan, isagoo diinta Nebi Moxamed dadka ku maamuli doona. Qolana waxay leedahay rumaynta ay gaalada Yahuudda iyo Nasaaradu Nebi Ciise rumayn doonaan waa aakhir zamanka markuu soo dego. Waa labadaa qowl. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa min ahli lkitaabi, wain min ahli lkitaabi, ay maa intu waa maa, ay maa min ahli lkitaabi, axad ehlu kitaabihi ma jiro. Wain min ahli lkitaabi, ay maa min ahli lkitaabi, ma jiro axad ehlu kitaabihi, ilaa haddii uu jirase, lawallaahi baan ku dhaartaye baa Ilaahay yidhi, yu'minanna bihi, wuu rumayn doonaa, uu rumayn doonaa Nebi Ciise, qabla mowtihi, inta aanu dhimannin gaalku. Gaal kastaa intaanu dhimannin ee naftu ka bixin horteed inuu Nebi Ciise rumayn doono baan ku dhaartay. Damiirka mowtihiidana meel kale aan u celinayaa, eeg. Wain min ahli lkitaabi, ay maa min ahli lkitaabi, axad ehlu kitaabihi dunida ma joogo, ilaa haddii uu joogase layu'minanna, wuu rumayn doonaa, bihi ay biciisa, Nebi Ciise wuu rumayn doonaa, qabla mowtihi, ay qabla mowti Ciisa, Ciise intaanu dhimannin gaalka isa soo gaadhaan wuu rumayn doonaa. Marka qabla mowtihi damiirka hi'daas ayaan marna u celiyey gaalka, oo ma jiro nin gaalahoo yahuudi ama nasraani ihi, ilaa hadduu jirase wuu rumayn doonaa bihi Ciise qabla mowtihi, intaanu gaalku dhimannin. Marka sakaraatulmowtka uu haleelo gaalka, Nebi Ciise xaqiiqadiisa wuu ogaan doonaa, wuuna rumaynaya, waxna u tari maayo iimaankaas. Wa yowma alqiyaamati markay gaadhana yakuunu calayhim shahiida, Nebi Ciise wuu ku markhaati furi doonaa markii uu la noolaa wixii ay dadkani ku kici jireen, marag iyo markhaati buu ku furi doonaa Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Intaa markuu Ilaahay xaqiiqada Nebi Ciise iyo inaanu maanta dhimanine uu nool yahay, oo Ilaahay samaawaadka ku casuumay, oo Ilaahay gaaladii u guddiday u shirqooshay Ilaahay uu ka badbaadiyo aanay qabanin, bal ninkii munaafiqa ahaa Ilaahay uu ciqaabay oo isagii la dilay, markuu Ilaahay ka warramayo wuxuu haddana ku soo celinayaa nimankii Yahuudda la odhan jiray, dulmigii ay geysteen baa Ilaahay ka warramaya. Fabidulmin min aladiina haaduu, dulmi ka dhacay min aladiina kuwii haaduu yahuudiyoobay baannu xaramnaa uga xaaraam yeelnay calayhim dushooda tayibaatin uxillat lahum, waxyaalo wacnaa oo aan dhibaato bini'aadmiga u geysanaynin ayaannu ka maanacnay baa Ilaahay yidhi. Oo waxaa ka mid ahaa xaydha xoolaha iyo xoolaha wixii maxaanku idhaha qoob leh iyo waxyaalahaasoo dhan waa laga xaaraameeyey Yahuuddu inay cunto. Hilibka geelana horaaba Nebiyullaahi Yacquub ayaa iska xaaraameeyey, iyana markaa Ilaahay uu ku raaco nadar buu ku galay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay markii ay dulmi faraha kala bixi waayeen ayaan arrimo aan dhibaato u lahayn noloshooda iyo caafimaadkooda oo manfaco iyo faa'iido u lahaa ayaan ka xaaraam yeelay baa Ilaahay yidhi. Dulmigay sameeyeen darteed Ayaa masaa'il xalaal aha laga maanacay Yahuudda. Fa bidulmin, dulmi iyo xadgudub ay la yimaadeen dartii, oo min aladiina haaduu ka dhacay kuwii Yahuudda noqday darteed baannu xaramnaa calayhim uga xaaraam yeelay korkooda dayibaatin, arrimo wacnaayoo uxillat lahum, wakhti hore xalaal u ahaa. Wa bisaddihim can sabiili illaahi kaiiran, sabab kale oo aannu uga xarimnana way jirtayoo wa bisaddihim inay awdeen can sabiilillaahi, Ilaahay dowgiisa, kaiiran in badan inay jidkii Ilaahay dadka ka maanaceenna waan u ciqaab mariyey baa Ilaahay yidhi. Dulmigay la yimaadeen iyo xaqay dadka ka hor joogsadeenay ka duudsiiyeen darteed ayaa masalooyin badan Ilaahay ka xaaraam yeeloo xalaal ahaan jiray. Sababta Ilaahay uu u cidhiidhiyey oo nolosha ugu cidhiidhiyey oo meesha nijaasi kaga dhacdo kaadii inay iska gooyaan ama marada nijaasi ka gaadho inay gooyaan oo ay maro kaloo daahira ku karaan, arrimo ad adag oo aad iyo aad u dhib badan baa la faray nimankaa Yahuudda la yidhaah. Sababtuna waxay ahayd dulmigii ay geysteen iyo xaqay awdeen. Waxaa kaloo Ilaahay uu u qabsaday oo sababta loogu cidhiidhiyey noloshu ay ahayd wa akhdihim ariba, waxay caadaysteen inay ribada qaataan. Ribaduna waa dagaal Ilaahay lala gelayo oo loo caddaystay weeye. Zinada Ilaahay xarbi kama cabbirin, oo ruuxu hadduu sinaysto Ilaahay baa la dagaalamayo, dagaal buu loo badheedhay. Fa'danuu bixarbin min Allaahi Ilaahay ma odhan. Ruuxu haddii been uu sameeyo ama uu khayaamo kala sameeyo waa aasim, dembi buu galay, laakiin dembi dagaal caddaysi oo safaaradaha la kala qaadanayo ma gaadhin. Weli rajaa jirta. Qofku hadduu zaani yahay weli rajaa u laaban. Qofku hadduu beenaale yahay weli rajaa u nool. Qofku hadduu khaa'in yahay oo maxaanku idhaahdaa dadka yaro dulmiyana weli rajaa u nool. Safaaraddii isagiiyo Ilaahay ma kala qaadanin. Laakiin ruuxu hadduu ribo cuno, ribo hadduu cuno, ogaadabaa Ilaahay yidhi wax safaarado inoo yaallaa ma jiraan, wax heshiisoo inaga dhexeeyaa ma jiraan. Ku talagal inuu Ilaahay dagaal kugu qaadayo, adigoo dagan lagu waayi maayo. Ilaahay mar walba dagnaan buu kugu helaya. Haddaad Ilaahay iska celin kartaan ribada cuna, haddaydnaan Ilaahay iska celin karayna ribada iska daaya. Dunuubta kale oo dhan weli safaaraddu way jirtaa, laakiin haddaad ribada quudataan ogaada in dagaal Ilaahay idinla geli doono, kaana aydinaan waxba iska celin karaynin. Ribadu waa shay xaaraan ah, waana dunuubta waaweyn oo waxaa nebigeennu yidhi ribada nooca ugu yar dembigiisu adigoo 70 jeer sinaystay, hooyadaa ka sinaystay buu la dembi yahay. Waa ribada cunitaankeeda. 70 jeer adoo hooyadaa ka sinaystay bay ribadu la qiimo tahay. Waxaana mar allaaliya marka ribadaa aad cunto albaabkii ijaabada Ilaahay waa kaa xidhaya. In Ilaahay ducadaada aqbalaha sugin. Duco waxaa lagaa aqbalayaa inta afkaagaas uu ribo ka ilaashan yahay iyo xaaraan. Haddaad riba quuto noqoto si silacaa Ilaahay kuu dilayaa, maalkaagana Ilaahay wuu tamsinayaa. Ilaahay maalka ribada wuu baabeeya. Yamxaqu allaahu ariba wa yurbi asadaqaat. Ilaahay maalka ribadu soo gasho wuu maxqiyaa, si uu u baabi'iyaba Ilaahay waa ka gubaa ruuxa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay nimankan Yahuuddii dagaal bay Ilaahay u iclaansadeen, safaaradihii baa la kala qaatay, waxay u badheedheen inay Ilaahay la dagaal galaan, inay Ilaahay la dagaal galaan markay ribo bilaabeen. Maantana waa maqlaysaan maalmahan oo dhan suuqa iyo haddaa eegtaan internet, maxaanku dhaha, TV-yada yaryarkii aad doorateene baarlamaanka fadhiyey waxay ku doodayaan in bunuugtii ribada maanta Somaliland laga furo. Intaasoo cudur oo ina aafeeyey baa shacbigan rafaadinaya, oo qabyaalad baa inala hadhay, oo qaad baa inala hadhay, oo danla'aan baa inala hadhay, oo fadhi iyo maalayacni baa inala hadhay. Intaasoo dhan dagaal Ilaahay inaguma iclaaninin. Innaga oo sidaa halbowluhu inoo go'an yahay oo adduunyada aan ka garbaduubannahay, Markay inoo soo waaridaan bunuug ribo bixinaysa oo Ilaahayna dagaal uu inoogu qaado, maxaa u filaysaan? Ummad markii horeba dee naafo ahayd, maxaa ka soo hadhaya? Waxba ka soo hadhi maayaan. Arriba waa dagaal Ilaahay lala qaatay weeye. Annagu Ilaahay lama dagaalami karno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa axadka noo horseeda ee noo soo jillaaba qiraantaa samada meeraysa aan inaguba soo wajahnayn, ninka isagu dabinka u soo dhigtee soo xidha, in isaga iyo intii ehelkiisa Ilaahay ku koobo. Allahuma laa tu'aakhidna bima facala sufahaa'u mina. Ilaahay kuwaa ribada raadinaya ee ay ku fillaan weyday xalaashi ee xaaraan u hanqaltaagaya, Ilaahow waxay kaga quustaan oo cibro weyna oo aad dadka maxaanku idhaha kaga joojinaysa macaasida, Ilaahayow naga tus nimankaa. Ribadu waa xaaraam weeye, waana macsiyo weyn weeye, waana dagaal Ilaahay uu inagu qaadayo. Ma qaadi karayno. Intii xalaasha ahayd baa tiradaa ka badan. Ribaduna waa waxyaalaha reer Bani Israa'iil Ilaahay dadka kaga yareeyey. Reer Bani Israa'iilkan iyo nimankan Carabta ah waa isku reesaam, aabbaa wada dhalay, waa saamiyiin baa laysku yidhaahdaa. Aabbay ka wada tafiirmeen, iyaga iska keen xiga. Marka abtirsiin iyo qabyaalad la eego, iyagu waa isku reesaam. Maantana Carabtu waa malaayiin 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 nasama. Yahuudna waa idinka arko, waa inta dee maxaanku idhaha markab qaadi karo, ilaa iyo weligoodna way soo jireen. Dunidu intay taagnayd kala badh Yahuudi adduunyada way taagnayduun. Haddana waa idinka arkaya adduunyada waxay raad ku leedahay oon silic iyo darxumo ahayn ma jiro. Maxaa sababtu tahay? Waxay sababtu tahay dunuubtaa Ilaahay ka warramaya oo dhan bay ka badheedheen, oo ay ribadu ka mid tahay, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kaga aarsaday. Markaa ribo ma qaadi karree, arrinkaa Ilaahay baan ka magan gelaynaa. Nimankaana waxaan leey, war Ilaahay ka cabsado, fartiinnaas iyay cadaab abadi iyo dagaal Ilaahay aydinaan geli karaynin idiin soo jiidin. Ilaahay wuxuu leeyahay reer Bani Israa'iil waxay eersadeen wa akhdihim ariba, ribadii ay quuteen ay qaateen. Waqad nuhuu canhu, looma yaraysanina, nebi kastoo u yimaada wuu ka nahyin jiray. Waqad nuhuu, waa laga nahyey, canhu xaggiisa. Wa aklihim amwaala annaasi bilbaatili, xeeladaha baatilkay xoolaha dadka ku cunaanna waa loo way eersadeen. Dunuubta ay galeen waxaa ka mid ahaa wa aklihim, inay cuneen, amwaalannaasi, dadka xoolahooda, bilbaatili, dariiqooyin xaaraanoo xeelad xeelad ah ayay dadka wax kaga cuni jireen. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid a maalan waxyaalahan dee la isku dardare ee la isku qisho ee qofkii bini aadmigaa shay nadiifa looga dhigayo. Maalan subagii caadiga ahaa ee xoolaha iyo ebti iyo shagari baa la isku daraya ama saliid baa la isku qasaya, markaasaa subaga caadiga lagaaga iibinaya oo la leeyahay kiilo subag ahoo xalaal ahoo caynkana. Caanihii iyo waxaa la isku darayaa biyo, caddaankana Alla u haya, badnaantana anaa u haya. Waa maal bini'aadmiyood xaaraan ku cunaysa weeye. Ilaahayna kaaga tegi maayo, adigiyo ubadkaagumay. Waxaa la yidhaahdaa caaqila halkii lagu galo bay caw ku huru, caaqila halkii lagu galo bay caw ku hurudaayo, carruurtay ka laysaa ninkii caano baas dhama. Haddaad carruurtaada xaaraan quudiso, karbaashka ugu horreeya iyagaa kugu noqonaya, iyagaa caaqulwaalideen kugu noqonaya, ku karbaashaya markaad xaaraan u soo jillaabto. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay Yahuuddu waxay ku gaabatay oo Ilaahay uu ku duleeyey aklihim amwaala annaasi bilbaatil, xeeladaysiga maalka dadka si ay ku cunaan ay samayn jireen. Wa actadnaa, wayd garanaysaan maalan taariikhda Bullaxaar iyo dhulka berigii dee bayac mushtarigu ka jiri jiray. Waxaa jiri jiray baa la yidhaahdaa markay dadka reer miyiga ee masaakiintii ay miyiga kala yimaadaan subagooda, ninka dukaanka haysta maro yaroo cad baa halkan u sudhanoo markaasaa wuxuu odhanayaa bal subagaagu inuu nadiif yahay iyan kale baan tijaabinayaa. Maradaas oo qallalan buu maxaanku idhahdaa dhex gelinayaa kii maxaanku idhahdaa jooggii uu ku watay ama sibraarkii subagga. Maro qallalan intee in la-eg bay soo nuugaysaa, kiilooyo subagay soo nuugaysaa. Deedna intuu ka soo saaro ayuu weel yaroo halkan uu haysto buu ku miiraa, markaasoo odhanaya may subagaagu saafi maaha, iska qaado. Miskiin kale oo subag wata haddana imanaya, markaasuu haddana maradii xuluulinaya.
Markay 2 kiilo 3 kiilo soo qaado ayuu haddana halkan ku shubanaya. Sidaasay dadka wax kaga cuni jireen xaaraanta noocaasa. Maantana taariikhda dee Bulaxaaro idinka arkay waa gabaahiir, axad kuma noola. Markay xaaraanta quuteen baa Ilaahayna iyadoo aan duufaanna ku dhicin oon balaayo ku dhicin baa dhulkii Ilaahay barakada ka qaaday, waaba laga yaacayba. Marka meesha xaaraanta lagu cuno barakadaa Ilaahay ka siibaya tabaaraka wa tacaala. Wa actadnaa waxaan u diyaarinay baa Ilaahay yidhi lilkaafiriina gaalada oo minhum iyaga ka mida cadaaban aliiman, cadaab kulul oo damqasho leh. Laakiin iraasikhuuna ha yeeshee kuwa ku xididaystay filcilmi, cilmiga diin islaamka kuwa aad u yaqaano oo cilmigii diinta kuwa yaqaanay oo yahuudda ka mida, oo minhum yahuudda ka mida, sida Cabdilaahi binu Salaam iyo kuwa la midkaa ee diintii Towraad iyo diintii Injiilba si wanaagsan u bartay, kuwaa kowdhe, iyo walmu'minuuna kuwa Nebi Moxamed sabankiisii noolaa saxaabada ah ee mu'miniintii ihi, yu'minuuna way rumaynayaan Nebi Muxamedow bimaa unsila ilayka, shayga adiga lagu soo dejiyey. Adiga waxaa garab iyo gaashaan kuu noqonaya Nebi Muxamedow dadka ehlulxalaalka, culimmada caamiliinta ah ee reer Bani Israa'iil ee diinta xaqa ah garanaysa way ku raaci doontaa. Mu'miniinta aad xaqa iyo tawxiidka bartay ee saxaabadiina way ku raaci doonaan. Yu'minuuna way rumaynayaan bimaa unsila ilayka, wixii adiga lagu soo dejiyey, iyo wamaa unsila min qablika, adiga horta kutubtii la soo dejiyeyba way rumayn doonaan. Diintani dayacmi maysa baa Ilaahay yidhi. In adiga ku rumaysay oo aan diin horeba haysan iyo diimihii hore rag haysta oo ahlulcilmiya oo caamiliin ah intuba inay diinta isbarbar taagaan baan kuugu ballanqaaday baa Ilaahay yidhi. Waalmuqiimiina asalaat waamdaxu waxaan ammaanayaa baa Ilaahay leeyahay. Waamdaxu waxaan ammaanayaa baa Ilaahay yidhi oo sharaf iyo ammaan leh almuqiimiina asalaat, kuwa salaadda ooga, waalmu'tuuna azakaat, kuwa sakada bixiya, waalmu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir, Ilaahay iyo aakhirana rumeeya. Ulaa'ika kuwa sidaasa sanu'tiihim waxaan siin doonaa ajran cadiima, abaal aad u weyn ayay qaadan doonaan. Allahuma ajcalnaa minhum. Wabillaahi towfiiq. Halkaa caawa haynoogu joogo.